War degdega: magaaladii Xayfa oo holcaysa, waa laysbajaqiyey, naasaha layska garaacay. Talaabiib oo oogi ka shidan tahay saaka, oog baa baxaysa, dab iyo halas baa laysqabadsiiyey baan ku yidhi, ifkaa laysku ololiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Walee xaajada iyo xumaatayo xanaaq buu xaalkii joogaa. Rag baa is helay, waa la kulmay, waa la ballamay. Bal hadda eegay wixii ragu kacawiyo rabbina aqbala way rumoobaan. Subaxaa saaka ah subax baas bay u ahayd magaalada Xayfa iyo Talaabiib. Waa war buuqiisa iyo qabshax qamshaxdiisa iyo khalkhalkiisa wata iyo guulo isdabajooga iyo dagaalkii oo noqday ninba waa mare mus ma kula koray, mus ma kula koray bay xaalku maraysaa. Waa laysu badheeray, ban cidla baa laysula baxay. Haat burhaan rag baa ka dhacday, ninba tamartii, ninba tamartii ha tallaabsadaa ka dhacday. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergelisid, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin. Bal hadda eegi, haddii kalena nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, habeenkii xalay ahaa nimankii Eeraan la oran jiray oo lixaadsaday sidii ay hore u ballanqaadeen Eeraaniyiintu ay bixinayaan jawaab iyo dharbaaxa lama ilaawaana inay ku dhufanayaan Israa'iil. Habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe ilaa iyo saaka magaaladii Xayfa la oran jiray oo ah magaalo xeebeed, muhiimadda Talaabiib ay leedahay muhiimad ka badan ayay Israa'iiliyiintu u leedahay magaalada Xayfa. Magaalada Xayfa waa magaalo xeebeed, weliba waxaa yaalla meeshaas hubka ugu casrisan ee Israa'iiliyiintu leeyihiin iyo kaydadka hubka, rasaasta iyo madaafiicda ayaa Xayfa gooni u tahay. Waa magaalo xeebeed istaraatiijiya oo si fiican loo dhisay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaad ogeydeen Eeraan ceelasheedii shidaalka, ceel ay weliba wadaagaan Qatar iyo Eeraan ayay duqaysay Israa'iil. Ceelashii markii ay duqaysay Eeraan waxay soo dirtay fariin 40 daqiiqo. Markii ay fariintaa, waxa weeye warbixintaa ay soo saartay, 40 daqiiqo kadibna waxay bilaabday madaafiicda goobta, madaafiic aan horey loo arag loona maqal. Eegay magaaladii Xayfa oo layska, waxa weye, layska gaadabarxaystay oo laleeyahay xaaladu Talaabiib bay, waxa weeye, ku eg tahay ayay ku bilaabatay. Labada dhinacba Talaabiib ayay kusoo horreysay, dhowr gantaal baa Talaabiib la qabadsiiyey. Deedna Xayfa waxaa laga dhigay jaxiimadii ifkay ka dhigeen, xolacaa isqabsaday, waxaa dumay dhammaan goobihii dowladdu lahayd, kaydadkii hubka, meel kasta oo muhiim u ahayd oo target Eeraan u ahayd madaafiicdeeda si toosa bay ula beegsatay. Waxay sidoo kale burburiyeen oo goobta adeega ka saareen ilaa lix difaac oo saddex ka mida uu Maraykanku lahaa oo gantaalada difaaca gantaalada Israa'iil, oo weliba saddex ka mida Maraykanku uu lahaa, labana ay Israa'iil ahayd. Shantii difaacna dhulkay dhigeen. Magaaladii Xayfana waxay ka dhigeen dab soconaya, si kale xuma taqaanide, dab soconaya ayay ka dhigeen. Eeraan waxay la soo baxday awood iyo gantaallo iyo hub casri ah oo aan horey loo ogeyn, Israa'iil aanay filanayn, ismay lahayn sidanaa wax u dhacayaan. Laakiin magaalada Xayfa subaxaa saaka ah waa daleel, waa meel cidlo ah. Sidoo kale Israa'iilna waxay weerar ku qaaday gaadma ah caasimada dalka Iiraan, laakiin khasaaraha meesha ka dhacay iyo khasaaraha Xayfa gaaray Iiraanna ma gaarin. Ilaa iyo hadda dabku waa socdaa, madaafiicdu waa ku socdaan. Waxaa lagu bilaabay xalay, ilaa iyo xilligan aan idila hadlayana madaafiicdu waxay u dhacaysaa si isdabajooga. Hal gantaal oo Israa'iil, difaaca Israa'iil uu qabtay oo Xayfa ka badbaaday ama Talaabiib ka badbaadayna ma jiro. Xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Awoodaha Eeraan waxay noqdeen wax aan la hollin karin, wax aan la qaban karin, wax aan la hor istaagi karin. Waxaase la yaab ah oo intaas sii dheer oon qodobkeena labaad ku dul istaagaynaa dalkii Jordan loola jiray. Waxaan maqli jiray "Futoy yoolku waa kaa sarreeya, futoy yoolku waa kaa sarreeya" baan maqli jiray. Waa tii oo baraatiig ah, waa tii oo itus oo itaabsii ah, waa tii oo maqal iyo muuqaal ah. Futoy yoolku waa kaa sarreeya haddaad maqli jirteen, tii oo waxaan ku yidhi baraatiig ah baa maanta dhacday. Jordan ayaa waxay soo riday drone Eeraan leedahay. Sida caadiga ahna madaafiicda iyo gantaalada iyo diyaaradaha Israa'iil ay leedahay waxay dul maraan Jordan bay si toosa u dul maraan, markaasi waxay ku dhacaan Eeraan. Drone Eeraan leedahay, Iiraanna sidii hore u ballan qaaday, waa meel Ilaahay wax ka wado. Waxay ballan qaadeen iska daa drone ay leeyihiin, dhagax ay soo tuuraan haddii Carabi nimankaa Maryan Maraweyn, Maryan Maraweyn baan u bixiyey, Maryan Maraweyn, dhagax ay soo tuurtay Eeraan haddii ay kor u eegaan ta ka raacday inay ka sheekeynayaan. Haddaba arrin cajiiba baa dhacday. Drone Eeraan leedahay oo Jordan dul maraysa ayaa nimankii Jordamiiskaa soo rideen. Ilaahay amarkii, daroontii ay rideen way qaraxday. Dabkii ka bilowday magaalooyinka Jordan inuu galo baa laga baqayaa. Magaalooyin Jordan ah ayaa hadda laga qaxayaa oo laga cararayaa. Waa drone, hal drone, waa meel Ilaahay wax ka wado. Hal drone oo Eeraan leedahay oo Jordan dul marisay ayaa Jordan soo riday. Diyaaraday ku kicisay, gantaal baa lagu dhuftay daroontii, daroontii dhulkay ku dhacday. Qaraxii ay qaraxday, dabkii ka dhashay ayaa hadda magaalooyinka Jordan waxaa looga baqayaa inay gasho. Bal ka warrama hal gantaal eegey oo Eeraan ay soo tuurto ay Jordan ku tuurto, u malayn maaya wax ka hadhayaan. Mahmaha Soomaaliyeed baa tirahdaa: haddii malag dhawaaqayo miidaama dhagama leh, haddii malag dhawaaqayo miidaama dhagama leh. Drone ay soo rideen, qarax dabkii ka dhashay ayay magaalooyinkoodii maanta Jordan ka qaxaysaa. Bal laba gantaal eegey oo Eeraan leedahay haddii ay kusoo tuurto Jordan, maxaa ka hadhaya? Israa'iil oo ay la socdo Maraykan, difaacyada ugu adag ee ugu culus ee Maraykanku ku faani jiray oo weliba saddex ah bay dhulka dhigeen Eeraaniyiintii. Ilaa iyo hadda hal difaac oo Eeraan leedahay Israa'iil ma dumin mana gubin. Laba difaac oo ay Israa'iil ku faani jirtay oo ay waxaweeye dadku ugu bootan jirto, dhihi jirtay gantaalada hawaday ugu tagaan, gelinka horaa la duubtay. Saddex Maraykanku lahaa waa la leefay. Diyaaradihii F-35 iyo F-16 oo Maraykanku odhan jiray 23 jeer bay guuxooda ka dheereeyaan, lama arag oo lama maqal weeye, waa qiyaamihii, waxa weeye meesha maraan balaayaa martay. Saddex ka mid ah dhulka lasoo dhigay. Saddex ka mid ah F-35 iyo F-16, saddex ka mid ah ayaa dhulka lasoo dhigay. Waxaa intaa sii dheer, bayloodadii iyo nimankii ridayay gacanta lagu dhigay. Haddeer xaalku wuxuu marayaa, ma maqli jirta meel foolkaana ka qarxay? Magaalada Xayfe foolkaana ka qarxay si toosa baan kuri. Cadaab baa saa u soconaysaa, naar baa saa u maraysaa, wadooyinkii sidaa u maraysaa. Ilaa iyo haddana gantaaladu waa ku socdaan. Hal dabaq iyo xero dowladeed iyo meel loo daayay Israa'iil ma jirto. Weliba war-saxaafadeed hadda ay soo saartay Eeraan waxay leedahay weli leysma gaarin. Ciwaankana waxay uga dhigeen "Jaxiimadii ifka". 40 daqiiqo kama soo wareegin markay hadlayeen oo ay lahaayeen waxaa dhici doonta ama aanu samayn doonaa mid taariikhda gasho oo dheg ay faray ay ka dhacdo. Waa horudhac bay leeyihiin, waa horudhaci casharka leeyihiin. Weli dagaalba kow ma joogo. Israa'iil siday u dhammayd dhulka hoostiisa gasho, ciidan, difaac, military, diyaarado, wax allaale waxay kor u qaadaanba waa la leefayaa. Israa'iil waxay tiri waxaa la laynayaa waa shacabkii, waa dadkii, waa maatadii ayaa la laynaya. Waxaas la yaab ah, Netanyahu ninkii la yidhaahdo wasaaraddiisa difaaca waxay ku dhex taallaaba shacab dhexdii bay ku taallaaba. Gantaalada waxay ka ridayaan xaafaday ka dhex ridayaanba. Iiraanna waxay tidhi waxaas wacwac baa la yidhaahdaa, baroor baa la yidhaahdaa, oohin baa la yidhaahdaa. Wiilka Eeraaniga iyo gabadha Eeraaniga anuu 90 milyan baan ahay bay tiri. 90 milyan ayaa Eeraan ku nool, idinkana 9 milyan baa tihiin sida aad sheegataan. Meel kasta oo aad madfac kusoo duurtaanna qof Eeraaniya baa taagan. Aniga meel kastoo aan madaaficda la dhaca waa isugu ka yimid. Haddaan wasaaradda ku dhufto iyo haddaan dab ku dhufto, waxay taagan yihiin nin qoyana biyo iskama dhowro. Bal hadeegay, dagaalna waa dagaal. Sidaa dadkayga u laynayso ayaan dadkaaga u laynaya. Waa aayad Ilaahay weeye, sayi'atan sayi'ati mislaha wey. Waa siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan, af Soomaali ahaan macnaha. Bal hadeegi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu baneeyey qofku intuu ku gaarsiiyaad gaarsiin kartaa, waa xaq wey. Intaadna gaarsiisay baanu ku gaarsiinaynaa, meeshaad noo geysay baanu ku geynayna.
Eeraan waxay la soo baxday waxaan horey loo arag. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magaaladii Xayfaha saaka haddii aad aragtid ama aad daawatid, Ilaahay baan ku dhaartay, meesha madad baan ku noolaan jiray baa soconaysa. War maxaa u geeyey? War bal maxaa u geeyey Israa'iil? Netanyahu wuxuu marayaa, "Ilaahow yaa galkeediina igaga celiya, Ilaahow yaa galkeedii igaga celiya," bay Netanyahu ka maraysaa. Jaan iyo cidhib meeluu dhigay ilaa iyo hadda lama hayo. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaan idinku soo gudbinayaa xogtii ninkii Netanyahu la oran jiray, eegay, iyo xaalkiisu meeshu marayo. Ma shacabkiibuu raacay? Ma dhulka hoostiisuu galay? Bal hadda eegay, ilaa iyo hadda Eeraaniyiintii waxay raadinayaan ninkii Netanyahu la oran jiray. Xaaladuna farahay kasii baxaysaa, xaaladdu farahay kasii baxaysaa marba marka ka dambeysa. Adduunkiina waa isku daawanayaa. Eeraanna waa diiday wax wada hadal iyo sheeko jilicsan iyo niic iyo waxa weeye sheeko carbeed iyo maryamara weyn, waxaasoo dhan anugu aqbali maayo bay tiri. Jordanna minallaahi baa tusaale laga tusa, magaalooyinkoodu bay ka qaxayaan. Daroon ay soo rideen dabkii ka dhashay ayaa magaalooyinkii Jordan galay. Eeraan ilaa iyo hadda faraci dila bay isku haysaa, laakiin indhahaan arkayo waxaan u malaynayaa, eegay, Jordan waa isla taaraysaa. Jordan waa atoor, atoor sagaara. Waxaa la yidhi ceel yimi beri, maroodi baa ka cabeeya ceelka, libaax baa ka cabeeya, geri baa maraya, garan gorayo, ciidan Ilaahay baa meesha ka cabeeya. Waa atoor sagaaro. Wuxuu yidhi, "Ceelka laga cabi maayo, waa foodaba, ceelka waa miina kama ogoli." Saasaa lasoo eegay libaaxii iyo maroodigii, iyo libaaxii baa halkan cawsa isku qaado, afkaasaa u kala taagay, oo maroodigii baa dhir halkan jajabiyo. War ma anagu awooddeedu intaa leegtahay baad la leedahay ceel ka cabi maysid? Anigana idhowra buu yidhi. Intuu firig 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 yidhi, labadii gees buu gargara halka taalla cawsaasaa geesi ugu marsa, labadii gees baa kaga hadhay. Wuxuu yidhi, "Itaalla waa iga aragtaan," buu yidhi, "itaalla waa iga aragtaan, ceelkana miina kama ogoli." Haatan Jordan waa atoor sagaaro. Waxaanse ka baqayaa yaa cag maroodi inay ku dhacdo, in cag maroodi ku dhacdo, gantaal soo khaldamay inuu Jordan qabsado baan ka baqayaa. Indhahaan arkayana Eeraan wax dhulka ka yaallaa ma jiraan, wax allaale iyo wax dhulka ka yaallaa ma jiraan. Waxaa la yidhi, ninkii waranka kugu dhufta iyo ninka kugu liliijiya, ka kugu liliijiya xun. Waxaan u malaynayaa nimankan maryaha waaweyn waa isla taadhayaan. Nimanka Beershiyaan baa la yihahdaa, laandheerayaal weeye, waa niman bannaan degay, geesiyaal ah, edab darrada aan qaadan. Laba waxa weeye awoodood baa ishaya, rag baa isballansaday oo isbajaqinaya oo naasaha iska garaacaya. Maryan Maraweyney maad joogtid? Baayaday Maryan Maraweyney, eegey, Maryan Maraweyney maad joogtid? Hadhow baan nacay Cigaal duulay, hadhow baan nacay Khamiis dhinac ka jeexmay, hadhow baan nacay, subxaan Allah, waa dad muslimiina, sunniyiina lalayna, Soomaali wada barooraysa. Warhoy jooga, warhoy jooga, war Maryan Maraweyney joog, war hoy joog Eeraanta. War nimankaasi nimanbay ishayaanoo waxa weeye naasaha iska garaacayaane. Adeerow, ringahani kuma banaanee, diracanaad sidatid iyo maradan weyn maad dhiidhiibsatid. Rag baa meeshaas ku haya, maad dhiidhiibsatid. Haddaad dhiidhiibsan weydo, ballan Ilaahay waxa abaan kun in qiiq kaa baxaa, qiiq inuu kaa baxaa. War waxbaa socda, waa la isballansaday, cayaartu meel fiican bay maraysaa, rag baa is arkay, gorodaa lays daray. Eegay, hadduu gun iyo caad la baxay, wixii hore wacwac u daayay, hadduu gun iyo caad la baxay, eegay, hadday meeshii ugu macaanayd maraysaa. Barnaamijka sheergaray, isgaarsiiya, daqiiqad daqiiqad iyo sikin sikin iyo saacad saacad, wax allaaliya wixii soo kordha, eegay, halkan aad kala soconaysaan. Barnaamijka sii sheergaray, like-ta ku booba. Haddii aadan channelka subscribe u hayna, channelka subscribe saar. Maxay igala daawanaysaa? Si ay iga soo eegaysaa? Subscribe saar channelka oo like-ta ku boob. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Waa inoo Xayfa iyo barnaamijka barnaamijku xiga iyo Netanyahu halkuu ku maqan yahay. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.